Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya beesha Dhulbahanto oo looga adkaaday mashruucii dagaalka Laascaanood, qorshihii garaadada ay u yimaadeen Muqdisho oo fashilmay. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ku cadaadinaysa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soofe in ay la fadhiistaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan gudaha waddanka Jabuuti. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan macluumaadkan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbahante ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in looga adkaaday mashruucii dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ka wadeen. Qorshihii markaasi garaadada ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu fashilmay kadib markii magaalada Muqdisho ay kala kulmeen guuldarrooyin waaweyn kulamadii siyaasadeed oo ay ka wadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay markaasi ku cadaadinayso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Soofe in ay la fadhiistaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo markaasi ku sugan gudaha Jabuuti. Waddanka Jabuuti, sida aad la socotaan, waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana ay qorsheenayaan inay halkaasi kula kulmaan qaar ka mid ah garaadada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay haatan markaasi diideen garaadadii Muqdisho ku sugnaa in ay ka qayb galaan kulankaasi oo martigelintiisa uu leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan la sheegayaa in uu dana siyaasadeed ka leeyahay kulankaasi haatan markaasi lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto oo haatan markaasi la sheegay in ay markaasi fowdo ka wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaalkii Laascaanood ayaa sidoo kale la sheegay in markaasi loo aqoonsaday inuu ahaa dagaal mashruuc oo markaasi lacag ay ku soo qaateen garaadada beesha Dhulbahante, kuwa oo qeyb ka mid ah ku sugan Muqdisho, qeybna ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale xubno kale ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana la sheegayaa in markii ay diideen la kulanka xubnaha Somaliland ka tirsan ee Jabuuti ku sugan inay markaasi haatan la kulmayaan cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysa Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Garaad Soofe inay aqbalaan wadahadalka ee ka furmaya gudaha waddanka Jabuuti, haddii kale markaasi lagu markaasi dhibaateyn doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay sheegayaan macluumaadka iyo sidoo kale ilaha wararka ee markaasi lagu kalsoonaan karo ee na soo gaaraya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa garaadadii markaasi ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan xogaha iyo wararka soo baxayana ay sheegayaan in khilaaf aad u xoogan uu soo kala dhex galay garaadada markaasi beesha Dhulbahante oo haatan isku haysta lacag la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka heleen garaadada Muqdisho ku sugan. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka sii daraysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kale arrintan ay fursad weyn u tahay militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo markaasi isku fidinaya marba marka ka dambeysa goobo muhiim ah oo markaasi ka tirsan magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaasi la dejiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan markaasi la sheegay inay si awood ah markaasi kula wareegeen ciidamadaasi. Ciidamada la sheegay inay la wareegeen gudaha magaalada Laascaanood waxaa hogaaminaya wiilka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, oo ah sargaal markaasi da'yar ah, muddooyinkii lasoo dhaafayna cashar u dhigay kooxaha huwanta ah ee ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada xooggan ee markaasi ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa isa soo tarayay qeeladhaanta beesha Dhulbahante ay markaasi dhexdooda ay isku dirayaan, iyada oo sidoo kale Goobaha markaasi ee baraha bulshada oo habeenkii markaasi lagu soo saaro shakhsiyaad kala duwan ay markaasi kaga hadlaan fadhi ku-dirirka, iyada oo sidoo kale laga dheehan karo inay jab aad u xoogan kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada dhexdeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa qorsheynaya inuu haatan markaasi soo gabagabeeyo dagaalka mashruuca loo aqoonsaday ee Laascaanood ay markaasi ka wadeen beesha Dhulbahante, waxaana haatan la sheegayaa in markaasi la bilaabi doono wejiga saddexaad dagaalka lagu soo afjarayo duulaankan iyo dagaalka markaasi mashruuca ay Somaliland u aqoonsatay ee 4tii bilood ee lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood. Mashruucan ayaa haatan fashil ku soo idlaaday, iyada oo sidoo kale markaasi la aaminsan yahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay markaasi fashil iyo wejigabax ay markaasi la joogi laayihiin garaadadii beesha Dhulbahante, kuwa oo la sheegay inay haatan markaasi ka warwareegayaan xaqiiqada dhabta ah ee markaasi jirta. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ay haatan sheegayaan in markaasi lacag ku dhow $1 milyan markaasi dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka heleen garaadada, waxaana ay markaasi qayb ka mid ah lacagtaasi ee u qaybiyeen ciidamada huwanta ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay mushaar la'aan iyo sidoo kale saanad la'aan markaasi ka cabanayay. Hase yeeshee ciidamadaasi qayb ka mid ah oo markaasi ah kuwa ugu muhiimsan waxay isku dhiibeen militariga Somaliland, iyada oo sidoo kale haatan fashil ay dhexda ka taagan yihiin. Ma jirto haatan ciidamo rasmi ah oo markaasi u dagaalami kara beesha Dhulbahante, maadaama haatan intooda ugu badan, gaar ahaan kuwii ugu firfircoonaa, ay isku dhiibeen militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa, saaxiibayaal, qaybta koobaad ee markaasi ee barnaamijka oo markaasi xiise gooni ah xumbaarsan iyo sidoo kale guulaha waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen militariga Somaliland oo haatan la sheegayo inay markaasi wadaan guluf dagaal oo lagu soo afjarayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey haatan waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay weli markaasi isku hor fadhiyaan aagaga bari iyo galbeed, iyada oo sidoo kale haatan ciidamadii ugu badnaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa 48da saac ee soo socoto waxaa la sheegayaa in ay meel u dhici doonto, maadaama haatan ciidamadii ugu badnaa magaalada markaasi ay markaasi keentay xukuumadda Somaliland oo haatan ku dadaalaysa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybtaasna aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa adigoo talo iyo tusaale qaybta hoose commentiga noogu reebi doono. Guud ahaana, saaxiib beeloonag, inta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka oo mar walba kuu soo gudbinaysa wararka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.